Saddex guri oo aqal Soomaaliya oo ku yaala duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal ayuu dab qabsaday, kaasi oo gebi ahaanba dhulka ku simay gurigii iyo hantidii dhex taallay. Ma jiraan wax dad ah oo wax ku noqday marka laga reebo wixii mood ahaa ee dhex yaallay guryahaasi oo gubtay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Camuud Foundation iyo dad marayay waddada isku xidha Dila iyo Boorama oo dadkaasi u gurmaday ayaa ka warramay dhibaatada uu sababay dabkaasi.
Musiibadani waa musiibahan kala kulannay annagoo marayna jidka u dhexeeya Dila iyo Boorama. Musiibo culus weeye runtii, waa musiibo dab oo dabku marka uu dhaco sideedaba waa masiibo timaada. Marka waxaan Ilaahay ka magan galaynaa tan oo kale. Runtii uu siduu guddoomiyuhu u sheegay, mandaqadan waxaa haysata biyo la'aan. Hadday biyo heli lahaayeen ama biyo wanaagsan jiri lahayd, markiiba lagu shubi lahaa.
Fadan anjaarka nahay ee agteeda kule waxan waa masiibo dabiiciya, Ilaahay baa keenay, cidina sabab kuma laha. Waxa weeye, haddii aan ku warramo, halkan u sokaysa waxa deganaa ninka la yidhaha Cabdiwahaab Maxamed Xuseen. Waxaa kale oo deganaa hooyadii Shukri Jimcaale. Waxaa kale oo deganaa ninka la yidhaha Farxaan Maxamuud Xirsi oo walaalkiya. Intaa waxa weeye waxaa ku noolaa dad aad u fara badan oo labaataneeye qof meelahaasa. Waxani waa dabeecad. Wax allaaliya wixii ay haysteen hantina waa idinka arkaya, shaashadda ka arkaya inay wax allaaliya wax uga baxay aanay jirin. Kole iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in gurmad Ilaahay uu soo magaraysa khayr qaba uu soo geliyo.
Si kastaba haatee, waxaa maanta deeq gaadhsiiyey dadka ku caydhoobay dabkaasi saddexda guri qabsaday ee shalay ka dhacay duleedka degmada Dila hay'adda Camuud Foundation. Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Boorama.